Munaasabadan oo ka dhacday madaxtooyada magaalada Qardho ayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ay guddiga sare ee gurmadka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ku wareejiyeen deeq dhan $5,000, taas oo ay shaqaalaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadahaas ka soo arooriyeen ayna ugu talagaleen fatahadii ka dhacay magaalada Qardho. Ugu horeyntii waxaa deeqda ka hadlay dadkii loo soo wakiishay deeqdani, iyagoona ku wareejiyey guddiga gurmadka magaalada Qardho.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-ta bishii Juun 2020, waxaan soo gaadhnay magaalada Qardho, anigoo ku hadlaya magaca agaasimaha, magaca laanta socdaalka iyo jinsiyadda ee Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya, oo uuna hogaaminayay nagu heliyey waftiga agaasima ku-xigeenka hay'adda socdaalka jinsiyadda iyo saraakiisha kale ee hay-adda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u nimi fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho. Waxaan leenahay, kalaan ahaan afkeeda ku hadlaya, waxay ku dhintaa dadkii ku dhintaa Allah u naxariisto, intii ku hanti beeshay ku dhaawacanta Ilaahay u boogadhayo.
Saraakiisha ka socota laanta iyo xaruntaba, marka hore waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, walaalayaal, waa ka xunnahay, aad baan usoo daahnay sababo jira awgood. Saa la socotaan, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda waxaa weeye hay-ad ka howlgasha degmooyinka iyo gobolada dalka oo dhan. Waxay ka howlgashaa maamulada dalka ka jira oo dhan. Marka sinaba ugama maqnaan karno wixii dhibaato ahoo jira inaan la qaybsanno walaalaheen. Waxaa nasiib darro ah fatahaadan oo kusoo beegantay xilli aan hay-adda iyo xafiisadii adeega ee dalkao dhan aysan shaqaynayn, oo dalkii iyo shaqadii iyo waxbarashadii iyo wax walbo dhaqdhaqaaqa la xayiray, iyadoo kusoo beegantay Ramadaankii kariimka ahaa oo isaguna iska khayrkiisa wata, dadkoo dhanna kharash iyo maaragtay howl iyaguna ay kusii talagelayeen.
Lacag dhan $5,000 oo ay na soo gaarsiiyeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo dhammaan oo federaalka ah, dowladda federaalka Soomaaliyeed. Wafdi halkaa oo Cabdulaahi Xaaji Bashiir hogaaminayo waxaa oo ka socda xarunta iyo laanta socdaalka Puntlandba, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa uguna mahad celinaynaa sida isxilqaanka ah oo wanaagsan oo ay ugu soo gurmadeen walaalahood. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa una soo dhowaynaynaa. Ammaan lama dhudhumiyo, lacag aad u badan weeye marka la eego maantay mushahar shaqaale laga jaray.
Ugu dambeyntii, Sheekh Yuusuf Daad oo ka mid a guddiga gurmadka magaalada Qardho ayaa u duceeyey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya.
Ilaahay waxaan u weydiinaynaa meesha ay ka soo saareen dhammaantood wax khayr Allah ugu bedelo, shaqadaa ay ummadda u hayaan Allah xifdiyo. Shar badan iyo xasad iyo amni xumo badan baa meelaha qaar ka jira, Allah ka dulqaado. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa sida ay noogu jirnaxeen Ilaahay ugu jirnax, sida ay nooga farxiyeen Allah uga farxiyo.
Maxamed Cabdinaasir Maxamed Aftax, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Qardho.